Waa caasimadda dalka Lubnaan ee Bayruut oo ay daadadku qarqiyeen. Roobab mahiigaan ah oo ka da'ay caasimadda dalka Lubnaan ayaa sababay daad xooggan oo kusoo rogmaday webiga Bayruut, kaas oo biyo dhigay tobanaan baabuur, dadkan ku xanibmay baabuurtooda iyo weliba dhismayaal badan oo la degan yahay. Baabuur, dabdamis iyo guryo ayay daadadku qarqiyeen. Roobabkan xooggan ayaa Bayruut ku dhuftay habeennimadii Jimcaha, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Lubnaan. Wakaaladda wararka Lubnaan ayaa sheegtay in kusimaha ra'iisul wasaaraha dalkaasi Najiib Mikati uu faray waaxyaha ay khusayso in ay dardar geliyaan shaqada si wax looga qabto xaaladdan, loona xadido khasaaraha ka dhashay roobabka iyo daadadkan ku dhuftay magaalada Bayruut. Agaasinka guud ee difaaca madaniga ah ayaa sidoo kale war uu soo saaray ku sheegay in xubnahooda ay soo badbaadiyeen muwaadiniin ku xanibnaa baabuurtooda iyo dhismayaal ay deganaayeen.